Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay xeradii tababarada ee Jenaraal Gordon ee ku yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay gacanta ku hayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Caanood, oo kusoo wareegay dhammaan qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xerada, ayaa sheegay in ay si buuxda taliska ciidanka xoogga dalka ay ula wareegeen xerada tababarada Jenaraal Gordon oo ay gacanta ku hayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxauna sheegay in ay brobagando tahay wararka sheegaya in la boobay oo la biliilqaystay agabkii yaalay xerada tababarada Jenaraal Jordan oo ay si buuxda ula wareegeen dowladda Soomaaliya.
Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid isheega Soomaalida Cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga Generaal Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo oleh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaasa halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiisha Imaaraadka ay ka baxeen, sidii horey ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha, waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii Generaal Gordon waa la biliqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiinshaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin. Warbaahintana waxaan leenahay dadka maamulo sharafta warbaahinta ilaaliya. Warbaahintu waa maskaxda dalka, dadka waa indhaha, waa midkay dhegaystaan dadku. Haddaad ummadda un been kugu daldashaan, maalinta dambe lagu dhegaysan maayo, lagu nacaya, yaa kadaab baa lagu leeyahay, warkaaga ma rabno.
La wareegidda ku dhowaad 30 gaadiidka dagaalka iyo ciidamadii ay tababareen Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa xilli ay sii xumaatay xiriirka u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.